Wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray taliyaha militariga Etoobiya. Hanjabaad Soomaaliya ay dirtay ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta kormeeray ciidamada cirka ee Eritrea lagu tababarayo. Muxuu halkaasi kusoo arkay? Waan kula wadaagi doonaa. Degmada Kaaraanna finalka tartanka degmooyinka ayay iska xaadirisay, wacdare ayay maanta dhigtay. Sidoo kale waa daawan doontaan qodobadaasi. Waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga jawaabay hadal meel ka dhac ah oo kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidamada federaalka Etoobiya, Birhanu Jula. Qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya ay muuqato in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabi dhaclaynayso. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Abiy iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabi dhaclaynayso. Waraysigii u dambeeyey ee Birhanu Jula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarigeedii tuutaha watay jihaynayo siyaasaddeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo, ayuu yidhi. Jula iyo Abiy waxaa seegeen in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Hargeysa, Boorama, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku heyb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ahna oo dhexyaalo aysan jirin, oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waa hanjabaadii ugu cuslayd iyo hadalkii ugu cuslaa oo dowladda Soomaaliya kasoo yara dhowaanahan, waxaana wasiirka gaashaandhigga uu u jawaabayey taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya, kaasi oo Soomaaliya hanjabaad usoo diray. Haddaba sidee u aragtaa hadalka wasiirka gaashaandhigga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu ku guda jiray booqashadiisii Eritrea waxa uu kormeeray xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed, halkaasi oo uu warbixin uga dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda aqoon kororsiga ah si ay door taariikhi ah uga qaataan difaaca, dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalkooda hooyo. Xasan Sheekh ayaa xusay muhiimadda ay ciidamada u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyneha ayaa hoosta ka xariiqay sida ay dowladdu uga go'an tahay tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Gabagabada ayaan soo gaarnay ee daawadayaal, markana degmada Kaaraan ayaa iska xaadirisay finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maanta ka adkaatay dhiggeeda Dharkenley. Kaaraan waxaa finalka ku sugaya Gubadley oo iyadana ka adkaatay Daarusalaam ama tartanka ka reebtay, iyadoona tartanka hadda xiiso gooni ah uu yeeshay. Finalkana waxaa la ciyaari doonaa 14-ka Oktoobar ee sanadkan oo maalinta Isniinta ku beegan. Lama ogaa cidda finalka qaadi doonta tartankan, laakiin saadaalin kala duwan ayaa la bixinayaa. Maanta taageerayaasha degmada Kaaraan ayaa fariin u diray Gubadley, iyaga oo sidoo kale ka hadlay kulankii maanta. Sidoo kale macalinka degmada Kaaraan ayaa hadlay, sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa isagana goobta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ciyaartooyda iyo dadweynaha degmada Kaaraan waa u mahad celinaa iyo warbaahinta. Waa guulaysteen galabteer Kaaraan, way guulaysteen, horena waa u guulaysanay, inta dhanneedna galabtaa dhammaystirnay. Insha Allah koobkan waxaan geey doonaa Jiiro Wacbuudhan. Koobka waxaa la geenaa Jiiro Wacbuudhan maliira degmada kasoo horjeedkeeda, meeshaasaa howsha lagu gabgabay doonaa insha Allah. Waana guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Yuusuf Xundubey saaxiibaan aan ahaynay, lacag badan waa dul saar, waa sax waaye, saaxiibkii oo ahay, laakiin waxaa igaga darnaa nin loos la yidhaha oo dharkeeleeye meesha laga joogi waaye bootadiisa. Asana waa u mahad celinaa, saaxiibkii Xundubeyn waa u mahad celinaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin.
Insha Allah inta dhimanna guulaan rajaynayna insha Allah.
Laba farxadood ay qaadatay. Saaka laamin qurux badan wasaaraha xilliga ka jiro Kaaraan.
Wallaahi Kaaraan maalinta imaad ilaa alaan way faraxsan yihiin. Meelay u socoto qof garanaysa ma jirto. Annakaaba yaaban meesha u socoto, xawaaraha ee jarayso annakaaba la yaabanoo maamulkee.
Matoorka Kaaraan farxad inay kiciin lahaa.
Wallaahi inaa is ammaanana ma rabo, laakiin waa Kaaraan waa guulaysanaysaa.
Waxaa iswajahaysaan tiim kaloo saaxiiba aad tihiin, maadaama saaxiibka aad kasoo farxalatay, saaxiibka Kaalibe iyo tiim kale aad haysaan.
Saaxiibkay Kaalibey dirisna waa nahay, waana dirisna waa nahay, waana degmo la saaxiiba degmada Kaaraan. Lacagna ma dul saari kari, wax hanjabaada u dirayna ma jirto. Haddii oo Kaalibey qaatana waa u mahadcelinaa, haddii oo Kaaraan qaatana waa u mahadcelinaa. Degmooyin kale xilfaatag naga dhexeey iyo ciilka u qabay uma qabo Gubadley. Aniga hadal xun laga duubi maa. Gubadley waa Kaaraan, Kaaraanna waa Gubadley.
Guusha galabta waxay nooga dhigan tahay anagoo koobka qaadna camal. Degmada Kaaraan waa degmo fac weyn, waa u jeedeen halgankay u soo martay koobkan. Galabta waxaan dhedhelinay dhigayna degmada Dharkenley, waana ka guulaysannay. Hadda ciyaarta dhammaadee mareed 5 minute ka dhiman. Saddex goolaan leenahay, goolay leeyihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa degmada nala dhalatay ee anaga nagala jeexay ee Gubadley inaan hardanno insha Allahu tacaala, aan isugu tagno insha Allahu tacaala ciyaarta kama dambaysta ah. Kaaraan guul, mar kasta guul. Kaaraan ma aha degmo la hor istaagi karo.
Wallahi aniga markaan imaadaba Kaaraan la imaada le. Maalin kale marka imaadaba. Hay.
Maantana waa adkaateen.
Maantana waa adkaanay. Insha Allah.
Saaxiibkaa jiray.
Masabringaa jiray. Jaala jiray. Dad badan jireen. Waana tumnay. Hay.
Ciyaartoyda taageeraha isku duur maxaa leedahay fariina?
Wallahi waxaan leedahay hambal iyo ciyaartoyda, macal taageeraha, macal macallimiinta kulli waxaan leeyahay heerka inay imaado dadaalkiina ku imaaday. Meesha kasi wada xaraa rajaynaya inaan koobkan qaadno dowlaha yiraahdo.
Niman sanadkii hore qaaday ayagoo deegaana idin jiro final.
Oo iko degme.
Oo haddana degmana.
Wallahi Gubadley in sida adag tahay.
Gubadley Kaaraan.
Haa. Sadeelantiida horta Gubadley sanadkii hore way qaaday. Sanadkan inay mar labaad qaaday rabtaa. Waxaan rajaynaa inaan ka qaadno laakiin insha Allah dowlaha yiraahdo.
Waa sheeko kale marka garoonka markuu imaanayo waa inay Kaaraan dheelisay.
Bisle waa marka la daayarto tum. Hay.
Kaaraan la imaanaya.
Kaaraan la imaadaa.
Waa dhawaa maadaama degmada Kaaraan taageeraha xoogweynta Kaaraan aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay guushaa gaarno guul laguma tilmaami karo. Tan waxaa u dhaafta guul. Dharkeeley bay bay aan leeyahay soo adkeeyaan kulanka dambe insha Allah sanadka xigo.
Banaanka waxaa idin joogta Gubadley. Gubadley masaga aadin tabarxan.
Wallaahi Gubadley anigu fariin baa u diraa, waxaan leeyahay la soo adkeeyo Kaaraan. Kaaraanta hore maan xoogweynta Kaaraan waa soo jeesatay, waan arkaysaa garoonka wacdaradaa ka dhigayno maanta.
Maxaa baaqa u diraysaa taageerada ciyaartooyda, maamulka degmada?
Maamulka degmada Kaaraan, ciyaartooyda, taageerayaasha kulli waxaan leeyahay garoonka la soo buuxiyo maalmaha Kaaraan ciyaarayso is muujiyaan.
Kaaraan cabsi cabsi waaye. Sanadihii hore waa ka duwannahay. Dharkeenley galabta halkan waxaan ku barnay cashir lama iloobaan ayaa u dhignay. Weligeedna kama soo kabsan doonto. Waxaan rabaa taageerayaasha reer Dharkeenley. England waxay tiri Kaaraan waxay dhahday yaa la dhahaa dhahday. Galabta laakiin waxaa la tusay Kaaraan inay kubad taqaano, ee kubaddana macalinkeeda ay tahay. Kaaraan degmooyinka sida hore waa ka duwan tahay, kubaddana waa looga cabsanaa. Gubadley waxaan leeyahay naga hor wareega. Gubadley Kaaraan ka hor wareega. Kaaraan waa hooyadiin, ka hor wareega. Cidna cisho karto ma lahan. Koobkan Kaaraanaa la geynaa haddii Alla idmo. Fiinaalne 30 sano ka bacdi ayaa u soo gudubnay.
Kaaraan ayaa taageera, Kaaraana ku tashtagta. Kaaraan inay koobta qaada ayaa la jeenayaa.
Maanta waa soo baxdeen?
Maanta waa soo baxnay.
Yaa idin sugaa marka? Waa Gubadley soo ma?
Gubadley.
Haye, Gubadley ka waran awooddeeda iyo inaa diyaar u tihiin inaad iska dhicisaan?
Inaan iska dhicinaa diyaar una.
Haye, koobka intee la geenaa maanta?
Koobta Kaaraan ina degmada Kaaraan.
Haye, maxaa leedahay taageerayaasha faca weyn ee Kaaraan?
Kaaraan inta taageero waxaa rajeynayaa inay guuleystaan.